Mushunguli aaway? Hintira aaway? Baajuun aaway? Hadhow baad odhan doontaan tiir baa naga baxay tusaale mudnaa.
Haddii Daadir la dilo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay, maanta waa nin adeerkay laxmi ayaa ii dhalay, ka dhabarka qoray qaadaya kabooloy waa aniga. Aniga waa haddaana ni leeyahay aniga.
Oo Ilaahay xaaladayda ka warramay, 40 kaarabiin iyo 20kan baalootog nimankan u gadanay, anaa dhaaragtii u sheegaye, innaga iyo inaan iskula tegin.
Ununka bacdamaa makani nahay dadka haddaan beriga Daadir iyo dadkiisii nahay, waxaana la degan dad walaalhayn oo la yidhaahdo Adeego, waxaana la degan dad Yabadhaal la yidhaahdo. Waxa haddaan dilkan oo beriga gacanta ku dambeysa waa nimanka oo Yabadhaal. Reer Yabadhaalow, waa ogtihiin sidii nii lagu dhaqay waktigii Daahir Cali Ismaamayow dhinti oo arrinta aniga u sameeyey, waa ogtihiin. Wax haddaan laysdaba qabsa layska daba jiitami ma jirin. Haddana waxaan rabnay in sidii oo kale gogosh usoo geshiin, sidii gogosha nii lagu soo galay oo kale arrinta loo dhameeyey u dhamaysiin, waanii laga la'yahay. Laakiin waxaan arkaa in hortiina bis ujeediin oon fiiriyo haynin gadaashiina. Waxaa idinku talihaa, walaalahaygaa tihiin Yabadhaal Mareereey, codsi waaye, gadaashiina wax kusoo socda fiiriya, gadaashiina wax kusoo socda fiiriya. Sababtoon uu leeyahay taas waxa waaye, hal nin oo beriga amar Ilaahay xaggiisa ku dhacay dhinti, walaalkiin amba wiilkiina ah aad tireen maka sabreyni, ninkii ninkaas naga dili noola dili waaye. Ninkaas horyow nin u dili, usuna waa la dili. Waxaan rabnay inay saas ku dhammaato oo heshiiskii iyo wixii la gaari lahay la gaaro, waanii laga la'yahay. Waxaan rabnaa marka haddii halkaan nin idinka sabri wayseen in laga sabreynin. Daahir Cali Ismaamayowo taqaaneen, Daadir Cali Ismaamayowo taqaaneen, in laga sabreynin. Reer Yabadhaalow, jeebka gasha oo cid walbaa idin wacni. Balcad odayaasha jooga, nabadoonada dhanaa idin kulmini, wax walbaan samayni, wax walbaan samayni, wax walbaan samayni. 20 gobolaan dhigniyaa, xoolo ku khalnay. In gowish soo gasheen waa soo gashin waa diideen. Reer Yabadhaalow, ina isceshatiin waa diideen. Laakiin waxaan arkohay nool arka maraa dhib dhacay, mar lamadaa dhib dhacay, dhib kale yaa noola noqin. Xaajadan sida u dhantaha ha loo dhammeeyo. Maya, ilaa wa ilaa maxkamaddan ku adkaysa inaad tiraahin waxba kama qabno, maxkamada u xiran yahay Daadir, maxkamadaa dilihayso. Laakiin ina Daadir laga sabro, Daahir laga sabro, ininkan hal ninka sabri waaysiin inay dhaceynin xisaabta ku dara.
Waa sida hadda uu sheegay nabadoon Cali Barsan Jahuud, maxay lahayn Axmedey Rashiid, dadkii maxay lahayn oo beriga nabadoonyahay ahaayeen waaye. Ayagaana ma aragta beriga ma aragta balli ma aragta laga qaadi in bil maxay lahayn ilmo bilood in diida lagu dhiibo oo Daahir Cali Cusmaan Mayow oo ana lee siiyo, ana saas ku sabr leeyiri, ana sidii ma aragta ku sabri haddaa diida ma aragta lee sheegi sana markaa kasoo wareegatay oo maxay lahayn diida la dhiibi waayne. Daadir Cali Cusmaan Mayow asagana maxay lahayn Xuseen Xasan Moolgala dili, waxaanu ku dili diida haddii halaas la dhiibi waaye, asagana saasoo ma aragta uu ku dili. Hadda waxaa rabnaay intaahoo kale fidhi ma aragta aa dhigi degmada Balcad oo dhan waa laga ogyahay. Intii degmada ku dhaqmay lixda beelood oo degmada ku dhaqanta waa og tahay ina fadhiyaa la dhigi oo saddex neef, saddex neef, saddex neef, saddex neef oo xoola ma aragta oo khali iyo wixii lagu cunaayey oo maanta maxay lahaayeen anaga ma u dhegnihin, ma u dhegnihin liino been cad ma aragta oo la sheegay. Beentaas maa layskaaga daba tegi. Ana haddaan waxaa jecelnahay in ma aragta diida igaarkeyga in ma aragta lee siiyo oo beriga shalay ma aragta layga balin qaadi in cidda Yabadhaal ma aragta inay isiiyaan.
Unaga makanaan la yiraa kaa aarsano, waa kaa aarsano, waa aarsan karnaa le maahane. Sidii hore oo dilka loo fuli le haddana aan usii fulinayna maahane, inaan ka joogsano, aan beri qabsano camal iyo haatay ka tahay taas. Taasaa maanka gelinaysiin, taasaana ogaanaysiin dilka haddaa waayo maxaa laygu dila ani dilka horta anaa fulsaday, waa maxkamadda ay fulsadayaad, maasha Allah. Laakiin waxa waaye way jirtaa oo maxaa la dhahay ciqaab waa jirtaa inaan lee aqaabo ama la yiraaho lee canaanto oo maxkamadda ay canaanto waa jirtaa. Laakiin dil ma jiro. Sharciga dhigaayo walaalkeeda oo nin dili ana dishtay waan usigii dili aan dili aa maxkamad lagu saaraa. Sharcigaas adduunka kama shaqeyna. Unaga culamaan wadananahay, nin walbo aayad Qur'aan nimaa garanayna ma jirto, diinta nimaa garanayna ma jirto. Haddii Daadir la dilo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay, maanta waa nin adeerkay laxmi ayaa ii dhalay, ka dhabarka qoray qaadaya kabooloy waa aniga. Aniga waa haddaana ni leeyahay aniga igama lama lamaysna. Haddaa Daadir maxkamadda in la geeyo tiirka lagu dilo Wallaahi wabilaahi oo talaa meel alaal meela joogtiin aan dhinac ka gala haddii aan hadda intaan isdhamaynin aan xaatanno.
Daadir eelha geed cambaa hoostiiyuu ku dilay, geed cambaa hoostiiyaan ku dilay, bilsoonuu dilay, bilsoonaan dilay, walaalkay buu dilay, walaalkay halkuu walaalkay mariyo baan uga aaray ninkii lahaa arrintiisa inaan ka hadalno. Horta qadar alle iyo ku qabatayba waa la qaataa. Inkastoo odayaashii iga horreeyey ay xoogaa wararka kor marmareen, waxaan jecelay sida garaadkayga uu siiyo, anoon cidna aanan yacni cambaarayn, cidna aanan xajiimaynin, inaan uga hadlo ra'yigayga oon u arkayo 80% inay sax tahay. Inta qalqallooca kala wadana waxba igama gelin oo danba nagama dhaxayso. Beesha Kaboolaan la hadlaya anugu, ciddaa doontaa beesha Kaboole, anugu nin makana abaanay. Walaalayaal, 40 xabo, 40 xabo, 40 kaarabiin iyo 20kan baalooteen Habargidir iyo Xawaadle iyo Abgaal u gadanay, iyo inaan innaga isku baroobaynin, iyo inaan innaga isula tegin, innagoo markii horeba iska itaal darrayn oo Ilaahay xaaladayda ka warramay. 40 kaarabiin iyo 20kan baalootan nimankan u gadanay, anaa dhaaragtii u sheegaye, innaga iyo inaan iskula tegin. Aniga adiga afkayga iyo adinkaygaba waa kaa xaaraan, ee siday xaaraankayga kaaga tahay kaagana iga ahaato. War aaway waxgaradkii iyo coqaashii beesha? Aaway? War aaway qoomiyadda dadkeedii horseedku ahaa? Aaway? Aaway coqaashii, waxgaradkii, ciroolihii Shiidle? Aaway Biyomaal? Aaway Moobleen? Aaway Reershabeelle? Aaway Mushunguli? Aaway Hintira? Aaway Baajuun? Aaway? Hadhow baad odhan doontaan tiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Waar ilmaadeerayaalow, intaad hadhow camaamad kolleyba waa heshiin doonaa. Kaboolow, hadda aan heshiino intaan cid kaleba wax laga noqon. Haddaan adna ima tirtiri kartid, adna kuma tirtiri karo. Walaalow macaane, hadda aynu heshiino. Caanadaate dabadood baa la qabtaa. Adigaba waad og tahay, adigaba waad og tahay adigoo nin ka samri waayey inaan laba ka samrayo, waad og tahay, oo weliba aan ka samrabe. Eh, waxaad qirsan tahay kii hore inaad gacantaada ku dishay, kaan dilina ee weliba isagii markaan dilina waad ka daba ooyeysaa. Oo miyaad iga fiican tahay aniga? Bal kii hore horta meel igu sheeg. Kii hore walaalow, weli walaalow baan kuleeyahay. Lo'ey baa layidhi, lo'ey nimaan kuu raaci doonin, nimaan ku raaci doonin yaanu kuu rarin. Walaal, bal kii hore gacantaada ku baxay meel ii saar, ee 60 sano ka daba lulusho meel ii saar. Kaa bal markaad meel ii saarto, bal kan aynu iskugu nimaadno. Way noqon weyday sowmaa? Anigu saan hore kugu sheegayba, afkayga iyo gacantaydaba kuma qabtaan, laakiin midida daabkeeda adaa haya. Walaalkay baa tahay, mara xillabaa iga kaa saaran, mara xun baa iga kaa saaran. Yaa walaalow, siduu dhiiggayga xaaraan kaaga iyo kaagana iiga yahay. Dad baa inoo xalaale, kuwaama ku duullaa mase daadirun baad saa uga daba daadir? Dee dad la'aan ma aha. Adiga xataa u hanjabayaa la dhashay oo garabkiisa ah. Haddiise adiga ay kaa soo goday inaad maanta xumayso, riixdo, dee wiilkaaga adeer boqolla mu ahayn, laba boqolla mu ahayn, igamana fiicnid. Walaalnimaan dhowrayaa. Horena waan kugu sheegee, kolleyba waynu heshiin doonaaye, hadda aynu heshiino oo Kaboolow gogoshan soo gal. War shalay haddii wax lagaa rabay ood wixii bixin weyday oo wajibaadkii aad mari weyday, tanna Ilaahay qoray shaydaanbaha ka adeegaye, inaad tiraa haddana kii kalaa loo dilayaa, sharciga maadaa gacantaada ku haysta? Kii horaa sharci darra ku dishay, kanaad rabtaa haddana inaad ku fushato oo waxaan dhacayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada waxaan u sheegaya, dowlad itaalka doontaba lahaawoo dowlad xun dadkeeda way ka adag tahay. Arrinkan adaa ka mas-uula. Anigu nin dil u doodi maayo. Qofkii qof dil diintaaba dhigaysa in la dilo, laakiin hal la dilay maxaa lagu dilayaa weeye. Kullu shayin bisabab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, fitna ka xun baa ka dhalan doonta oo laba beelood dhexdooda ah. Kaboolo, adna waxaan kuu sheegayaa, kuwan hadda dabada aad la gashay, irjic ilaa aslihi, wallahi asalkaagii horaad ku noqonaysaa. Dadkan dabada aad la galaysana, adeer, wax allaala waxay kuu tarayaan ma jirtee, si annaga iskugu bi'i lahayn falowgeeda unbay horta ka shaqaynayaan. Jareer jareer dila, wallahi cidda ka naxayn oo bilahi baan cidda ka naxayn oo tallahi cidda ka naxayn. Caqligaa shaqeeyaan kuleeyahay. Markhaati waxaad ka hadda maalin hore habeen saddexaadkan TV fiirsanayay, oday qurbaha joogaa hadlay. Wuxuu yidhi Xamar Jadiid miyuu mase Xamar maxay markaan deganayn ayaa qolo jareeraan ayaan daris hayn buuri. Lix wiil weeyaan buuri, lix wiil maalintii calool iyo madax iyo waxay soo qaataanba habeenkii mid cambuulo karsada, halkaasay diiq maxaa tiri kuug kuug ayay ku dhegaystaan buuri. Daaqad yar baa iga banaaneen ka fiirsan jiray. Ninkaas saddex qodob buu isugu jirto. Qodobka koowaad wuxuu ahaa isaga laftirkiisa kow horta cunsuri buu ahaa, noloshay dadkan ku nool yihiin buu ka xumaa. Qodobka labaad, nin Abgaalaa wuxuu yidhi Welimayo gaalnimo haddii la dhaafo halkee la galaa? Laga roona haddii la dhaafo halkee la galaa? Laga roonaha laga roonihiisuu ahaa. Nimankanuu damaacin, wax kalama damaacinin, because ma wuxuu rabay haddaa jidka inuu istaagaan mamo nin gurigiisii calool ha soo qaato, bal wuxuu ku caay wax kaluu ku eed kalu waayey. Ya noloshaa yaray haystaan. Wajacalnaa leylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaash. Maalintii way soo macaasheen, kii calool hela, kii mijo hela, kii madax hela, gurigoodii bay usoo hoydeen, xaaskiisii iyo gurigiisii buu yimi. War ninkaa muxuu qalday? Jareer nacayb bay ninkaasi ka tahay. Horta qabsada mayo inuu laga roolayaasha ka mid ahaa wax rabay. Saddex, siduu wiilkiisa tuugga u yahay isna tuugnimada ugu dhashay dariiqa uga ummadda uga dhibo, inuu moobil la qaado, inuu bal waayo wax kale ku nisbeeya dadkaa wey. Hadda dadkaad arkaysaan, walaalow, innaga iyanaan isku soo baxsanin. Waxaan si naxariis leh iyo walaalnimada idinkaga codsanaya inaad gogasha soo gashaan, ka wada hadalno, ku dhammaysanno. Haddaan dilanayno, haddaan daysanayno, ya haddaan diye kala qaadanno, innagay naga go'daa. Beesha kale qoomiyaddan waxaan leeyahay, war intii wax garanaysaay, meeshu hadhow waad soo kala ordi doontaane, haddaan walaaladayada iska soorta. War laba isdisha ma isdaweysaa? Maxaa isugu kaaya daawanaysaan? Laba dhibaato ka xun intaana meeshaa ka imanin in laga falceliyo. War haddaan qaldanahayna i qabta, walaalkay hadduu qaldan yahayna iga qabta, amana kala qabtaba dee. Laakiin isku daawashadan anigu waxaan u arkaa inaad idinkuna tihiin kuwaa aan sheegayo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.